Maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu qorshaheedu yahay in ay ku kulmaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxyaabo la xiriira arrimaha masiirka dalka oo ay ka mid tahay doorashada ayaa qorshahu uu yahay in kulankaasi lagu lafaguro, waana shirkii ugu weynaa oo dhinacyo mucaaradihii ay ku kulmi doonaan magaalada Muqdisho sida ay ballantu tahay. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa door bidaya in markan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kulamadaasi abaabulaya ay la yeeshaan fadhiyo gaar ah. Dadka sida gaarkaa ula kulmay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta xafiiskiisa uu ku qaabilay James Swan. Waxyaabaha sida gaarka looga hadlana waxaa ka mid ah aragtida mucaaradka ah ee doorashada iyo sidoo kale kulanka xasaasiga ah ee la qorsheynayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, xilli xildhibaano baarlamanka golaha shacabka ka tirsan ay doonayaan mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Soomaaliya sanadkan ma waxa uu u noqonayaa sanad jiha cusub oo adag oo siyaasadeed la aadi doono? Aragtida mucaaradka ee xilligan maxay tahay? Yaase abaabulaya dhinacyadan doonaya inay ku shiraan magaalada Muqdisho? Muxuu si gaara James Swan kulankan uga bilaabay Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Suuragalse ma tahay maalmaha soo socda inuu la kulmo siyaasiyiinta kale ee miisaan kale ee ka aragtida ah dowladda federaalka ee Soomaaliya? Barnaamij xasaasi ah ayaan idigula wadaagi doonaa muuqaalkan caawa Barrow Show aynu ku eegi doono oo muuqaalkii labaad ee maanta inoo noqonaya. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal. Fadlan haddii aad nagala socoto Facebook iyo YouTube-ba, nagu soo bir oo subscribe iyo sidoo kale followna soo dheh si aad aragtidan iyo macluumaadka kale ee taxliilka ayaan halkan ku hayno aad si gaara ula socotaan. Soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Sida uu qorshuhu yahay, magaalada Muqdisho maalmaha soo socda waxa ay martigeli doontaa mid ka mid ah kulamadii ugu adkaa ee siyaasadeed ee lagu qabanaya magaalada Muqdisho, taasoo ay isugu iman doonaan siyaasiyiinta ka aragtida ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa waxa uu qorshihiisu yahay in looga hadlo masiirka dalka iyo weliba hanaanka geedi socodka doorashooyinka. Mucaaradkan aadka u adag ayaa waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiin horay xilal sare uga soo qabtay dalka, sida ra-iisul wasaareyaal, madaxweyneyaal maamul goboleed iyo sidoo kale xubno hore uga soo mid noqda xukuumadihii kala duwanaa ee dalka, iyo sidoo kale hogaamiyaal ka tirsanaa ama hore usoo hogaamiyey baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Qorshaha ugu ballaaran ee miiska lasoo saari doono waxay tahay sida loo abaabuli karo mucaarad aragti leh oo ka soo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo marka hadda la fiiriyo awood ahaan mucaaradka kaga horeysa dhinaca siyaasadda, laakiin sanadkan 2025-ka mucaaradka ayaa doonaya dib inay isku amaamudaan islamarkaana quwad midaysan ay uga hortagaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya hadda talada joogta. Haddaba kulankan waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah hanaanka doorashooyinka dalka sida ay noqon doonaan, mowqifka mucaaradkan midoobaya ay qaadan doonaan, iyo sidoo kale sida ay ku wajahi karaan dowladda oo hadda aada u naawilaysa in la qabto doorashooyin qof iyo coda, xilli guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha ee muranka mucaaradku ay ka qabaan talabixin iyo weliba talooyin ay u gaareen qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka. Dhinacyadan ayaa waxaa sidoo kale beritaari doona oo kulankooda qabanqaabada qayb ka ah in ay soo dhoweeyey ama la socda qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka sida Puntland iyo Jubbaland, sida ilaha madaxa bannaan ee aan la hadalnay kulankanna u dhuundaloola ay noo sheegeen. Haddaba waa kulankii ugu adkaa oo mucaarad ay isugu iman doonaan, aragti ay ka yeelanayaan hanaanka dalka loo wajahayo iyo siday uga hortegi karaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyo kulankaasi inay garwadeenka ka yihiin oo abaabulkiisana ay ku howlan yihiin waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ah ee Baarlamaanka Soomaaliya, oo hadda ku sugan magaalada Muqdisho, islamarkaana shirar jaraa'id uu horey ugu qabtay caasimadda Soomaaliya si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka ah ee ku aadan hannaanka doorashooyinka. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya ayaa haddaba markan waxa uu si gaara diiradda u saarayaa aragtida mucaaradku ay qabaan, isagoo bilaabay in uu dhagaysto tabashooyinka dhinacyada siyaasadda isku haya. Kusimaha ergeyga gaarka ah ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, James Swan, ayaa maanta la kulmay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ku caddeeyay bartiisa X qoraal kooban uu soo dhigay. Wararka shirkaasi ku dhowdhow waxa ay tilmaamayaan in James Swan markan uu doonayo in uu dhagaysto aragtida mucaaradka, waxyaabaha ay doonayaan iyo doodooda ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxyaabaha ugu adadag oo James Swan weydiinaya mucaaradka Soomaaliya ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ka soo horjeeda waxay yihiin tabashooyinka la xiriira doorasho qof iyo coda, waxyaabaha xilligan ay ku diidayaan, iyo weliba mucaaradka waxa ay rabaan ee doorasho ah ee ay doonayaan in lagu jiheeyo doorashada 2026 bisha May la doonayo Soomaaliya inay ka dhacdo. Ilahaan la hadalna waxay leeyihiin mucaaradku waxa ay soo bandhigeen doodo culus oo ku aadan in doorashada marka hore laga noqdo mid isla ogol ah, dhinacyada qabanayana heshiis laga yahay oo ay ugu horeeyaan guddiga doorashada. Waxay sidoo kale soo bandhigeen, marka la eego doorashooyinkii silsiladda ahaa ee lasoo maray, tii odayaasha baarlamanku ay soo xuleen, kii 51-ga ergada ah ay dooranayeen iyo kii 101-ga, marka la barbar dhigo wax ka duwan haddii la aadayo ay tahay wax laga fikiray oo laisla ogol yahay, laakiin sida Villa Soomaaliya wax u wado aanay mucaaradka xilligan aqbali karin. Waa dooda ugu badan ee hadda mucaaradku ay doonayaan. Haddaba marka la fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, mucaaradkii ugu xoogganaa ayay hadda wajahaysaa. Mucaaradkan waxa ay doonayaan inay Muqdisho kulan ku qabtaan xilli xubno ka tirsan golaha shacabka ah ee baarlamanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay abaabulayaan, sida ay tilmaameen warbaahintana qaarkood ay ka sheegeen, mooshin ka dhana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo dowladdiisa ama xukuumaddiisa. Laakiin hadda kulankan mucaaradku ay sameynayaan waxa uu noqon doonaa mid jihada siyaasadda ay bedeli karayso, laakiin waxaan la ogeyn sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay uga hortagayso. Dhinaca kale, dowladda ayaa durbo bilowday in ay samayso in aragtida iyada iyo doorashada la xiriirta ay ka iibiso bulshada, waxaana ay bilaabi doontaa maalmaha soo socda doodo silsilada ah oo qaar ka mid ah golaha xukuumaddu ay ku hor iman doonaan saxaafadda. Waxaana ugu horreeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac oo caawa warbaahinta ka soo hor muuqday isagoo su-aalo la weydiinaya. Dhammaan marka arrimahan laysku soo xooriyo, waxay muujinayaan loolan adag oo siyaasadeed inuu Soomaaliya ka bilowday sanadka 2025-na uu wax badan ka bedelnaan doono sanadadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo intii uu talada joogay marna ku mashquulsanaa siyaasaddii la xiriirtay dagaalka Al-Shabaab, mar kalena ku mashquulsanaa tii la xiriirtay la dagaalanka musuq maasuqa iyo mashaakilkii la xiriiray siyaasadda arrimaha dibadda iyo foreign policy-ga oo dhibaato weyn ay ka taagnayd. Laakiin hadda waxa ugu adag waxay tahay, Villa Soomaaliya ma qancin doontaa mawjadahan mucaaradka ah ee ku soo wajahan, oo qaarkood ay horey tabash xilli qaarkood ay hore tabasho u qabeen maamul goboleedyo miisaan leh sida Jubbaland iyo Puntland, oo marka saamiga siyaasadda lagu eego Soomaaliya dhinac kaliya miisaanka ka fuulaya? Arrimahan waxay muujinayaan sanadkan iyo karka siyaasadeed ee socda jihada Soomaaliya u jeexi doono ayay inta badan dowladaha gobolka, Soomaalida iyo beesha caalamkuba ay indhaha ku hayaan. Wax kastase waxaa kala furfuri kara sida siyaasadda hab degan oo fiirale loo wajaho. Cidda deganaan siyaasadeed wax ku wajahda ayay noqon doontaa cidda mar kasta libinta hesha iyo weliba cidda aragtideeda la raaco. Laakiin su-aashu waxay tahay, doorashooyin qof iyo cod ah sida Villa Soomaaliya ee hadda wax u rabto ma u dhici karaan? Tani waxaa ka jawaabi doona wakhtiga, laakiin aragtidaada.
Qaybta hoose ee commentiga noogu qor. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show ee caawa oo idileh nabadgelyo.